Aqalka looga arrimiyo dalka ee Villa Soomaaliya waxaa kulan gaara ku yeeshay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Kulanka oo qaatay ku dhowaad 3 saacadood ilaa 4 saacadood oo xiriira ayaa lagu gorfeeyey arrinta doorashooyinka. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug oo xulafo la ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, ayaa madaxda dalka hordhigay qodobo dhowr ah oo ay ugu waaweyn yihiin arrinta doorashada, in madaxtooyada Soomaaliya ay caddayso qofka ugu sharaxan xilka madaxweynaha Galmudug doorashooyinka soo aadan iyo qodobo kale ayuu Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor hordhigay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wixii ka dhacay 28-kii bishii hore magaalada Baydhaba, islamarkaana ciidamada dowladdu ay kula wareegeen wax u eg afgembi, xilkana looga tuuray madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen, ayaa sidoo kale wax layska weydiiyey. In la qaban karo laba doorasho isku sidkan, doorayaasha golayaasha deegaanka iyo tan maamul goboleedyada ee xildhibaanada, ayaa sidoo kale layska xog waraystay, iyadoo dhinacyadu la sheegay markii dambena inay is-afgarad ka gaareen qodobadaasi. Isha ayaa lagu haya waxaa ka soo bixi karaa shirka u dhexayn doona madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye. Dadka rogroga arrimaha siyaasadda ayaa aaminsan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu xoog iyo xeeladba iskugu geynayo sidii maamulada Koonfur Galbeed, Galmudug, Hirshabeelle iyo Waqooyi Bari uga qaban lahaa doorashooyinka isdul saaran ee golayaasha deegaanka iyo tan maamul goboleedyada, si baa layidhi loo dardargeliyo hannaanka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hanqaltaagayo ee ah in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah. Maalmaha soo aadan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la filayaa inuu dib ugu laabto magaalada Baydhaba, kadibna uu socdaal ku tago magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, isagoo rabaa inuu ka midho dhaliyo hadafkiisii koowaad iyo kii labaad ee ahaa in la qabto doorashooyin qof iyo cod ah, iyadoo laga tallaabayo nidaamkii lagu soo caanamaalayay sannadihii lasoo dhaafay ee 4.5. Haddaba daawadayaal, wararka ku saabsan cadaadiska la saaray madaxda maamul goboleedyada waxaad kala socon doontaan telefishinka.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.